Qabyaaladda Soomaalidu diinta way ka xog badan tahay, siyaasadaha kalena way ka xog badan tahay, afkaarta way ka xog badan tahay, wax kasta way ka xog badan tahay. Waxaad arkaysaa xarakooyinka islaamiga ah way ka xog badan tahay. Khilaaf kasta oo Soomaaliyeed qabyaalad baa salo. Qarankii Soomaaliyeedna qabyaalad baa burburisay. Haddadanaynu joognana qabyaalad buu ka degilaya. Dhibaato kaloo Soomaaliya haysaa ma jiro. Golaha sare ee kacaanku qaabka u dhisnaaba waynaan fahminayo, 4.5 buu ahaa. Guddiga siyaasaddu shan bay ahaayeen. Waxa weeyaan, nin wuxuu ahaa Daarood, ninna wuxuu ahaa Dir, ninna wuxuu ahaa Hawiye, ninna wuxuu ahaa 0.5 iyo madaxweynaha.
Shantaas ah.
Ha.
Shantii golaha sare.
Shantii golaha sare shantaasay ahaayeen. 25-kii golaha sare iyaga laftirkoodu waxay ku fadhiyeen 4.5 kee weynaan fahansanayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan barnaamijkan ama waraysigan. Waxaa igu weheliyaa mudane xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir. Waa xildhibaan ka mid ah SSC Khaatumo golaheeda baarlamaanka, horeyna uu ahaa guddidii 33da ahayd ee kal hore soo samata bixiyey deegaanadan SSC Khaatumo, lagana dheraysan yahay kaalintii ay ka qaateen halgankii buluugga ahaa ee ka hana qaaday 2023-kii deegaanadan SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyin fara badan oo uu u soo joogay ilaa kacaankii, dowladnimadii, dowladihii ka horreeyey, ilaa xorriyaddii, burburkii iyo haddeer waxa aynu ku sugannahay intaba. Sharaf bay tahay, mudane xildhibaan, waqtigaaga iyo kulankeennu. Soo dhowo marka hore. Marka xiga, bal waxaad iigu bilowdaa, mudane xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir, dhalashadiisii, kacaankiisii iyo waayihii uu barbaaray. Soo dhowo, mudane xildhibaan.
Bismillah walxamdulilah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Warsame Xayir. Sida aad u sheegtay, waxaan ka tirsanahay golaha dhexe, golaha baarlamaanka aan idhaahdo SSC Khaatumo. Anigu 1959kii ayaan ku dhashay magaalada Hargeysa, 1959-kii. Aabbahay wuxuu u shaqayn jiray dowladda Ingiriiska. Wuxuu ahaa nimankii la odhan jiray Somali Scout.
Somali Scout.
Somali Scout. Halkaas baan ku dhashay. Deegaan ahaanna waxaan ka soo jeedaa magaalada Laascaanood, laakiin goobtayda dhalashadu halkaasay ahayd. Haddii aan taariikh nololeedkayga aan wax ka taabto, barashadii hoose ka gadaal waxaan ka baxay dugsi sare oo ku yaallay magaalada Burco, oo Sheekh Ismaan Nuur iyo Sheekh Suufi, marba magacyada noocaasa marba mid lahaan jiray. Waxaan ahaa mid ka mid ah saraakiisha xogga dalka Soomaaliyeed. Waxbarasho military oo kala duwan baan lahaa oo takhasusaad kala duwana. Waxaan soo galay waxbarasho kale oo jaamacadeed oo kala duwan oo ah lawga iyo public administration iyo caafimaadka iyo accountancy, noocyadaasoo kala duwanna waan lahaa.
Oo intuba dowladnimada Soomaaliya.
Oo intuba dowladnimadii Soomaaliya qaar ahaayeen, inta badanna qaarkoodna ka dambeeyey. Waxna ay ahaayeen waqtigii dowladnimadii Soomaaliya, waxna ay ka dambeeyeen oo aan ka qaatay dalalka dariska sida Etoobiya oo kaleeto, oo aan ka qaatay laba shahaado, medical administration iyo mid medicalka. Marka haddii aan soo koobo taariikh nololeedkaygu, inahaas baan ku koobaya. Waxaan barbaaray waqtigii kacaanka. Wixii ka horreeyey waan da'iraa, xilligii kacaankaan barbaaray. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Intaanan barbaaritaankaaga ka gudbin, waayaha aad barbaartay waxbarashadaadu dalka gudihiisay ahayd. Ciidamada xaggaad kaga biirtay? Tababarkaagii ugu horreeyey, jaranjarada ciidanka iyo sarkaalnimada xaggaad cagta ka saartay?
Ciidanka waxaan ku biiray 1976kii baan ku biiray. Markaan ku biiray waa da'yara, xilliga intermediate-ka ayaan ahaa. Dabeetana anigu waxaan ka qayb galay jubbadii ciidannimada ay qaaday anigoon iskuulka sare dhammaysan. Waxaan ku biiray ciidanka, dabadeetana waxaan galay dagaalkii 77-kii. Markaa kadib baan waxbarashadii dugsiga sare u soo noqday. Muddo yar ka gadaalla waa ka baxay.
Waa hagaag. 77 iyo waxaad uga soo joogtay waxbaan kaa weydiin doonaa. Intaanan si hawlaha u gudbin, 59-kii baad dhalatay, 60-kiina dalku dowlad buu yeeshay. Waa isla kacaanteen baa la dhihi karaa dowladnimada iyo adigu. Waayahaad barbaartay, xogtii baad haysay, dalku siduu u dhismay, jihaduu u dhaqaaqay, dowladnimadii Soomaaliya ee koowaad ee 60-kii la dhisay iyo ilaa tii kacaanku dhalanayay isbeddelkeedii, maxaad xog iyo taariikh ka haysaa iyo soo yaalla uu soo maray?
Waxaan xog iyo taariikh ka hayaa dadka Soomaalidu dabaylaha xorriyadda waxay u soo galeen dadaal adag, wakhtiyo kala dambeeyey buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa kacaankii Daraawiishta oo 30 sannadood u dagaalamayey in dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed xorriyad helaan u dagaalamayey, oo ay taariikhdu sheegayso dagaallo aad u fara badan iyo dhibaato aad u fara badan oo soo gaadhay dadkii Soomaaliyeed ee u halgamayay arrimaha. Waxaa jiray halganno siyaasiya oo ka dambeeyey oo halkii ka sii amba qaaday, oo ay ugu mudnaayeen halgankii SYL. Dhinaca waqooyiga Soomaalida haddii aan u soo noqdo, dadka Soomaalidu waxay baraarugeen markii la jeexayay xuduudkan Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Dabadeetana cadho xoog leh bay kula dhaceen dowladda Ingiriiska. Ilaa xorriyadda laga gaadhay il iyo baal layskuma qaban, oo laga xaqiijiyey in Ingiriiska la kiciyo. Dadka targetka keliya ay lahaayeen waxa weeyaan inay xorriyad helaan, inay Soomaali yihiin, inay xorriyad helaan iyo inay yihiin dad Soomaaliyeed.
inay Soomaaliya
Dana hoose oo gaagaaban oo xilligaa jiray Ma u jira.
ma jiro.
Marka dadka Soomaaliyeed baa xorriyad loo raadinayay, dalal deegaamada Soomaalidu joogtaa xorriyad loo raadinayay. Dabayshaasaa jirtay, waxaan ahayn Soomaalinimo iyo xorriyad jacayl.
Isku calool bay ahayd Soomaalidu.
Isku calool bay.
Meeshay doontaa joogto.
Meeshay doonta Soomaalidu ha joogto, isku calool bay ahayd. Waxaana la arkay oo Soomaalidu markaa ay ku si dhaba ay u ogeyd dhibaatooyinka ay lahaayeen gumaystayaashii reer Yurub, dhibtii ay u geysteen iyo waxa ay kaga tegayaan labadaba way arkayeen. Marka haddii aad iga weydiisay, bilowgii sidaas bay wax ku soo bilowdeen. Waxayna ahayd arrin guul iyo taariikh ku suntan bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed isku calool bay ahaayeen, isku ujeedday ahaayeen, isku farxad bay ahaayeen. Dhibaatada gumaysiga ayay si dhaba u darseen. Aktarrana way lahaayeen ku hoggaamiya siyaasadda xorriyaddoonka oo ay ugu xoog badnaayeen xagga siyaasiga marka loo eego dhallinyaradii SYL, xisbigii markii dambe isu bedelay. Waqooyigana sida aan kuugu sheegay, markii Ingiriisku xuduudkaa jeexayay bay dadka reer waqooyigu baraarugeen Daraawiish ka gadaalo. Dabeetana ilaa ay ka xaqiijiyeen Ingiriisku ka tegey, iliya balis kuma qaban.
Waa digtoonaayeen.
Way digtoonaayeen.
Waa hagaag. Markii 60-kii lasoo gaadhay dowladda la dhistay, dadka waxay yidhaahdaan 60-kii dowladdii la dhisayba iskhilaafka Soomaalidu iyo isfahan darradu iyo kala sadbursigu maalintaas yimi oo la kala shakiyey. Qaabkii dowladdaasi u taabagashay iyo qaabkii loo dhisay iyo sidii loo jaangooyey iyo sidii wax loo qaybsaday see ahayd?
Marka taariikhda run laga sheegayo, horta tabashadu way jirtay. Haddaan halkaa taariikhda dib ugu noqdona, sideedaba qabyaaladda Soomaalidu diinta way ka xog badan tahay, siyaasadaha kalena way ka xog badan tahay, afkaarta way ka xog badan tahay, wax kasta way ka xog badan tahay. Waxaad arkaysaa xarakooyinka islaamiga ah way ka xog badan tahay. Waxaad arkaysaa iyadoo cid walba ku shaqaysanaysa,
iyadii baa loo adeegaya.
Iyadaa loo adeegaya. Shuuciyadda iyadaa ku shaqaysanaysa, xarakooyinka islaamiga iyadoo ku shaqaysanaysa aad arkaysa, dimuqraadiyadda iyadoo ku shaqaysanaysa aad arkaysa. Horta qabyaaladda Soomaalidu waa wax xog badan. Haddii aan halkaa in yar ugu noqdana, khilaaf kasta oo Soomaaliyeed qabyaalad baa salo. Qarankii Soomaaliyeedna qabyaalad baa burburisay. Haddadan aynu joognana qabyaalad buu ka degilaya. Dhibaato kaloo Soomaali haysaa ma jiro.
Qabyaaladu ma haysa.
Waa qabyaalad.
Cudurka keliya loo taaglaya dawo loo
cudurka keliya ee Soomaaliya daweyn kari weyday Ee burburiyey waa qabyaalad. Iminkana qabyaalad bay ka digila. Haddii aan ku sii socdo, dee Soomaalidu markaa waxay ahayd dowladnimada. Nin baa yidhi, baa la yidhi, 60-kaa dowladnimo qaadanaysaan baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waryaadhahan, haddaynu 60-ka dowladnimo qaadanayno, xoolaha yaa inoo haynaya? Wuxuu mooday in sida Faranjiga la noqonayo oo cid walba sida Ingiriisku meeshu ku arki jiray in la noqonayo. Marka dowladnimadu sidaasay ahayd, wax inagu cusub u ahayd. Dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada hoggaanka u qabtayna dad tacliin sare leh ma ay ahayn, dad khibrad iyo waayo aragnimo shaqo oo sare lana ma ay ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad howlkar ah, wax ku ool ah oo qalbi wanaagsan bay ahaayeen, oo ay daacad ka tahay waxa ay raadinayaan. Shahaadooyinkooda dibloomooyin iyabaa u sarreeyey, qaarna maba lahayn, qaarna waxbaba ma qori jirin. Saasay tahay haddana kuwa maanta PhD da sheegta way ka hoggaamin wacnaayeen, wayna ka dadaal badnaayeen, wayna ka daacadsanaayeen.
Sababtu maxay?
Sababtu waxay tahay marxaladdii markaa lagu jiray waa tabtaas ahayd. Waxaa ka yar hurday sistemka qabyaaladdu uu ka yar hurday. Qabyaaladda Soomaalidu ma dhimato, laakiin way suxdaa. Xilligaa way suxsanayd. Marka midnimada iyo niyad wanaagga iyo himilada Soomaalinimada aad u xoog badnaa. Dadkaasina waxay ahaayeen dad aan tacliin sare lahayn, waayo aragnimo, khibrad siyaasadeed oo sare oo aan soo marin, laakiin niyad wanaag iyo dadaal iyo wax ku oolnimo una soo kala baxayey siday u kala activesan yihiin bay usoo kala baxayeen. Marka waxaa la qaadanaya qofka laguma qaadanaya wax kale, waxaa lagu qaadanayay sida uu howlkar u yahay, sida uu daacad u yahay, sida uu aqoon u leeyahay, sida uu wax u qabtay Yaa lagu qaadanayay.
baa lagu qaaday.
Ma ay jirin kan waa Axmed iyo kan waa Cali markaa iyada.
Saami qaybsi qabiil ma jirin, ninka la dhahayo kana reer hebelna agaasimaa la siiyey, reer hebelna hala siiyo.
Mada, mada.
Saas ma jirin.
Taas ma jirin xilliga. Xilligii dowladnimadu bilaabatay 60-aadkii.
Waxaas
taasi ma jirin. Inkastay dhinaca Soomaalida arrin dareenku ka dhammaan oo waxaad ba garanaysaa markii dowladdii ugu horreysay Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu dhisay 22-kii Juulay 1960-kii. Markiiba qaylaa bilaabantay iyo tabasho. Runtiina haddaad u fiirsato tabashooyinku waxbaa ka jira.
Qaabku wax u dhisay
oo haddii dee dadka aan ma garanaysaa, waa in wixii jira taariikhda run laga sheego.
Waa saas.
Tabashooyinkaa waxbaa ka jirado. Dowladdii xilligaa dhalatay runtii waxay ahayd in wax laysu qiyaaso oo dadka Soomaalida ah ee waqooyiga ka yimid iyo kuwii koonfurta ku jiray In laysu dheelitiro, ama qabaa'ilhaan ha ahaato ama labada dhinac ha ahaato.
wax isu dheelitiro.
Weliba waxay ku qurux badnayd xagga waqooyiga iyo xagga koonfurta in laysu dheelitiro. Waxaad moodaysay miisaanka oo dhan iyo dowladnimadii inuu koonfur ay u dhaceen ilaa laga soo gaaray kacaanka.
inuu koonfur
Kacaankaa bedelay arrintaa.
Muxuu ku sameeyey kacaanka?
Kacaanku wuxuu ku bedelay 1969-kii bishii Oktoobar 15-keedii baa Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Waxaa la aasay 20-kii bishii Oktoobar 1969. 21-kii bishii Oktoobarra oo maalintii xigtayana kacaankii baa dhashay uu hogaaminayey saraakiishii uu waayeelka u ahaa Maxamed Siyaad Barre. 11-kii Noofembarra dowlad dhowr iyo toban wasiir ka kooban ayaa la dhisay. Waa markii ugu horraysay ee Soomaalida waqooyiga iyo koonfurka la odhan karo koonfurta waxaa loo qaybiyey dowladnimada. Weliba intii key ministerska ahayd ama intii muhiimka wasaaradihii ahaa waxaa qaatay reer waqooyiga. Haddaan tusaale kuu soo qaado, wasiirka arrimaha dibadda waxaa noqday Cumar Carte Qaalib oo ah nin reer waqooyi oo Isaaq ah. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa noqday Jaamac Cali Qorsheel oo ah nin reer waqooyi oo Warsangeliya.
Waa labo.
Wasiirka maaliyadda waxaa noqday Antoni nin la odhan jiray Axmed Caraale oo reer waqooyi oo Isaaq ah. Wasiirka qorsheynta qaranka waxaa noqday Axmed Siilaanyo oo ah nin reer waqooyi oo Isaaq ah. Wasiirka ganacsiga wakadaalik Ibraahim Magaag Samatar oo ah nin reer waqooyi oo Isaaq ah. Wasiirka biyaha iyo tamarta waxaa noqday Maxamed Buraale Ismaaciil oo ah nin reer waqooyi oo Dhulbahanta ah. Marka wasaaradaha maaliyadda Iyo qorshaynta.
Iyo dibadda iyo gudaha.
Iyo dibadda iyo gudaha. Iyo biyaha iyo tamarta iyo macdanta.
Baa isu raacay waqooyi.
Intaasoo dhanba reer waqooyi bay. Marka waxaa marka la odhan karo kacaanka ayaa bedelay jawigii hore ee koonfurta culay ay miisaanku xagga koonfurta u laalaaday.
Miisaanku xagguba u badan yahay markaa.
Hadda miisaankii waqooyiba u bata. Mana ahayn dee waxaan anigu sheegaye, sida aan kuu sheegaya magacyadii iyo liiskii iyo intay wasiiradu ka koobnaayeen iyo in intaan kuu sheegaba ay sidaa ahaydna, dee waa wax cadoo taariikhda xusaysa.
Marag madoon ah.
Waa marag madoon de. Marka markaasaa ugu horreysay in waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado, laakiin tabashadii hore 1960 waa ta keentay in 9-kii bishii December ama bishii labiyo 9-kii bishii 12aad ee sanadkii 1961-kii in saraakiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dhanka waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq, inay go'aansadeen inay inqilaabaan maamulkii ka jiray waqooyiga Soomaalida oo ay ka jaraan Soomaalida inta kale. Inqilaabkaasoo dhicisoobay wuxuu dhacay 9-kii December 1961.
1961.
Waxaa joogay diidmadii lagala hor yimid dastuurkii Soomaaliya 61-kii, oo isagana dulucdu ahayd wax tabasho iyo siyaasiyiintii reer waqooyiga ee tegey Koonfur, gaar ahaan kuwii beesha Isaaq, ay dib uga gurteen midowgii.
Xamar.
Marka wax tabashadaasi waa jirta, laakiin markii kacaankii lasoo gaadhay,
Tabashadii way meesha ka
tabashadaasi meesha way ka baxday, waxaana ka saaraysay iyadoo oo aan qaabkii loo dhigay baa ka saaraysay. Si kale haddaanu idhaahdo, golaha sare ee kacaanku qaabka u dhisnaaba waynaan fahminayo, 4.5 buu ahaa. Guddiga siyaasaddu shan bay ahaayeen. Waxa weeyaan, nin wuxuu ahaa Daarood, ninna wuxuu ahaa Dir, ninna wuxuu ahaa Hawiye, ninna wuxuu ahaa 0.5 iyo madaxweynaha.
Shantaas ah.
Ha.
Shantii golaha sare.
Shantii golaha sare shantaasay ahaayeen. 25-kii golaha sare iyaga laftarkoodu waxay ku fadhiyeen 4.5 kee weynaan fahansanayn. Nin Ciisuu ahaado waa Faarax Wacays Duule, ninna Gadabursi buu ahaado waa Muuse Rabilo Good, ninna Habar Awal buu ahaado waa Maxamuud Axmed Faarax ina Lahawas, Axmed Maxamuud Faarax, sorry, ina Lahawas. Ninu Habar Yoonis buu ahaado waa Maxamed Caynaanshe Guuleed, ninu Warsangeli buu ahaado waa Jaamac Cali Qorsheel. Laba nin Habar Jeclay ahaayeenoo waa Axmed Xasan Muuse iyo Ismaaciil Cali Abokor. Laba nin Dhulbahantay ahaayeenoo waa Axmed Saleebaan Dafle iyo Maxamed Cali Shire. Laba nin Majeerteen bay ahaayeenoo waa Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar iyo Maxamuud Gelle Yuusuf. Laba nin Ogaadeen bay ahaayeenoo waa Maxamuud Mire iyo Maxamed Cumar Jees. Saddex laba nin marka madaxweynaha laga reebo, laba nin Mareexaan bay ahaayeen, waa Calimataan Xaashi iyo Cabdilqaadir Xaaji Maxamed iyo Maxamed Siyaad Barre. Saddex nin Abgaal bay yahay, Axmed Maxamuud Cabdiqoor Weyne, Xuseen Kulmiye Afrax iyo Salaad Gabadhe Keliye. Nin Murursadu ahaayo Maxamed Sheekh Cismaan buu ahaa, ninna Xawaad buu ahaayo Cismaan Maxamed Jeelluu ahaa, nin wuxuu ahaa Arare buu ahaa ama Digliya Mirif buu ahaayo waa Cabdi Warsame Isaaq. Waxa weeyaan Cabdalla Maxamed Faadil iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Samatar waxay ahaayeen 0.5. Marka iyaga laftarkooda 4.5 ahaa.
Golaha kacaanka qudhiisaa u dhisnaa.
Laftarkiisa 4.5.
Sida Soomaalida hadda
Laakiin dadku may garanayn, marka waxay u arkayeen niman saraakiila, laakiin markaad u fiirsato qaabkay ahaayeen, Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen.
Soomaali oo dhan bay ahaayeen.
Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantaha. Waayahaas aad ka sheekaysay ee dowladnimada iyo kacaanku saa wax u qaybiyey ee quruxda badnaa, haykalka dowladnimada, habfakarka nolosha, dadku siduu u dhisnaa, siduu u dhaqmaa, siduu wax u baran jiray, sida Soomaalidu isku calool u ahayd, sharaxaad yaroo gaaban adoo iga siinaya iyo Soomaalida ku daawanaysa.
Wixii ka horreeyey kacaankii haykal dowladnimaa jiray, laakiin sagaalkaas sannadood wax badan oo qabso wax way qabsoomeen, laakiin waxaa qabsoomayey ma ay ahayn mid aad u dheeraynaya. Tusaalahaan haddaan kuu soo qaado xilliga iyada, qabyaaladdu aad bay u xoog badan oo hadday 60-kii soxsanayd way soo baraarugtay. Doorashadii la galay 6-dii Maarij 1969 waxaa ka qayb galay 84 xisbi oo clan based oo qabiil ku salaysan.
84 xisbi.
84. Markii dambena hal xisbi mooyaane dhammaan intay leekaayeen SYL bay isugu biyo shubteen.
Gebigaba.
Inaanay jirin mabaadi adag oo qofku meel la joogo, taasaa ku caddaynaysa.
Iyo annagoo reer hebela xisbigayagii la taaban maayo.
Maya, yani inay mabaadida xisbiyadu ku kala tegan yihiin oo xisbigu uu goonidiisa joogo oo mabdiisa ku adkaado. Waxa weeyaan barlamaankii 69-kii soo baxay, hal nin baa mucaarad ahaa, Cabdirasaaq Xaaji, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Keliga mucaarad.
Xisbigii Dab iyo Dhagax. Bidixda isagaa fadhiisan jiray, midigtana inta kale oo dhan baa fadhiisan jirtay. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi oo dadku Soomaalidu ay dee ka dherigsan tahay, "Allah waaxid, anaa waaxid, keligay baa mucaarada." Marka inaanay arrintu aanay ahayn mabaadi ahayn, ay tahay damaca siyaasadeed iyo kuraasdoon, taasaaba ku caddaynaysa. 84-kii xisbi Leego SYL way isugu biyo shubtay. Marka saasay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka xilligaa la soo gaaray, qasnadu way maqnay, qasnadu hana bay eber bay ahayd. Soomaaliyana waxaa loo yaqaanay xabaasha daynta. Qabyaaladna sidaas xiniyaha laysu haystay. Xabadduna waxay ka dhacaysay sanaaduuqda doorashada korkeeday ka dhacaysay oo Laascaanood baa wixii ka dhacay waad ogey, meydku isagoo magaalada lasoo dhigayo kuraasta korkeeda ka dhacaya ba haddana hooleben laga dul tumanayay. Hooleben baa meydka korkiisa laga tumanayay. Meel walbana tabtaasay ahayd. Nin la odhan jiray Cali Geedi Shadoor oo Abgaala oo Daa'uuda oo reer Mataana baa waxaa lagu yidhi, "Wiilkaagii galabtaa lagu dilay Caliyaalo." Maxay tahay? Wiil baa la dilay buu yidhi. Kursiga ma helay mise aan laynaga helay buu yidhi.
Wiil baa la dilay, waxba war maaha.
Wiil baa la dilay, maxay tahay buu yidhi.
Ninkaasi wiilkiisa dilkiisa waxaa kala miisaan cuslaa Iyo kursiga.
arrinta siyaasadeed iyo kursiga. Waxaasaa la isku dilay. Marka iyadoo bahashu saasa, horumarna uusan jirin, laysna la cadilan yahay, xiniyahana layshaysto, qabyaalad, wax waliba socon waayeen baa kacaan ku dhashay. Taariikhda wuxuu siday ahaayeen in laga sheegaa habboon.
Waa saas, waa saas.
Sanadkii ugu horreeyey waxaa kacaanku soo ururiyey cashuurtii dadka ku baaqatay, waxayna bixiyeen dayntii dalka lagu lahaa. Sanadkii labaadna waxay bilaabeen horumarkii, waxayna ku bilaabeen waddooyinka Xamar. Xaqiiqdu sidaasay ahayd. Jaamacadda Ummaddana 40 maalmood markii kacaanku uu jiray bay waxay bilaabeen Jaamacadda Ummadda. Markaa ka hor dalku wax jaamacada ma lahayn.
Kacaanka ka hor.
Saddex maxad oo jiray, saddex maxad oo jiray ayay isu geeyeen 12 nin, 12 macallin oo reer waqooyi u badan ayaa bilaabay jaamacadda lagu bilaabay. 12 macallin oo reer waqooyi u badan ayaa jaamacadda lagu bilaabay.
Baa jaamacadda lagu
Kacaankuna markaa wuxuu xilka hayey 40 maalmood, bil iyo 10 casho.
Gebigiisu.
Gebigiisu intaas 40 casho.
Waxqabadkiisii markaasuu bilaabmayba.
Waxqabadkii wuxuu bilaabmay markaasuuba bilaabmay. After 40 days baa Jaamacadda Ummadda la furay. Sanadkii hore kacaanku wuxuu soo ururiyey cashuurtii dalka dadka ku baaqatay, waxayna bixiyeen deyntii dalka lagu lahaa. Sanadkii labaadna waxay bilaabeen horumarkii bay bilaabeen, waxaana lagu bilaabay waddooyinka Xamar baa kacaanku ka bilaabay. Dabadeetana 6 sano gudahood baa Soomaaliya waxay yeelatay muuqaalka dowladaha Afrika ugu horreeya ayay yeelatay, dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo siyaasad ahaanba. Intii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu guddoomiyaha Afrika ahaana, dalal badan oo Afrika ah baaba xoroobay marka, oo ay ka mid tahay Mozambique iyo kuwan xaggan koonfurta ay ka mid yihiin. Marka Soomaaliyana halgankii ay ku xoroobayeen shucuubta Afrikaanku ay kaga xoroobayeen gumaystayaashii reer Yurub waxay ku lahayd kaalin dahabiya oo aad u xoog badan, khaasatan xilliyadaa kacanku cusbaa iyo xataa dowladihii hore, waktigii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo aad buu u xoog badnaa.
Laakiin waktigii dambe ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xoogay wuu xaraaradii Cabdirashiid Cali Sharmare isbiidhkii uu ku waday, dadka taariikhyahanadu waxay yidhahdeen hoos bay Hoos buu u yar dhacay.
Hoos buu yara galay.
Waxaadna arkaysay siday dee markaa xarakooyinku ahaayeen. Marka waxaa aad iyo aad fikir xog badan uu ku jiray ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmare, oo hamigiisu ahaa in la helo dowlad xog badan oo leh Soomaalida kale miday wax ugu qabato, dowlad xog badan oo leh haybaday ugu qaban karto shucuubta kale Soomaaliyeed Ee maqan.
oo Soomaalida ee maqan.